Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho. Waxaan ahay Salaamaan Xaaji Axmed Raage. Qodobada warkayga ugu waaweyn: barakac ka socda magaalada Guriceel ee gobolkaasi Galgaduud oo ay isku hayaan ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa Galmudug, waxaana lasoo sheegayaa in ciidamada Ahlu Sunna howlgallo ay ka bilaabeen gudaha magaaladaasi. Soomaalida ku nool dalka Britain oo cabsi soo wajahday kadib markii nin Soomaali ah uu dilay xildhibaan u dhashay dalkaasi UK. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo maanta ka qayb galay shirka horumarinta Somaliland oo ka furmay magaalada Hargeysa. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkayga. Hase ahaatee, magaalada Guriceel ee gobolkaasi Galgaduud wararka laga helay waxay tilmaamayaan in barakac uu ka socdo magaaladaasi, waxaana gudaha magaalada marka la eegana wararku ay sheegayaan in halkaas howlgallo ay ka wadaan ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaal uu ka qarxo magaaladaas oo ay duleedkeeda iminka isku hor fadhiyaan ciidamada Galmudug iyo kuwa Ahlu Sunna Waljamaaca. Waryahayaga Ayuub Aadan Xasan ayaa warbixintan ku eegaya wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Guriceel.
Xiisad dagaal laga dareemaya degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaas oo in ka badan 2 toddobaad ay gacanta ku hayaan ciidamada Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Dadkii ku noolaa badi degmada Gurceel ayaa ka barakacay, iyagoo aaday deegaano kale oo u dhow Gurceel si ay uga badbaadaan haddii uu dagaal u dhexeeyo ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinaca iyo Ahlu Sunna. Sidoo kale, saaka ilaa xalay waxaa la xiray goobo ganacsi hor leh, sida kaalmaha shidaalka lagu iibiyo, si aysan waxyeelo ugu dhalan haddii uu dagaal dhaco. Ciidamada Ahlu Sunna ayaa dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo waxa ay ka wadaan gudaha iyo daafaha degmada Gurceel si ay iskaga difaacaan ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug haddii ay soo weeraraan. Ciidamada dowladda iyo daraawiishta Galmudug ayaa saddex jiho ka fadhiya Gurceel, halka xoogaga Ahlu Sunna Wal Jamaaca weli ku sugan yihiin gudaha iyo daafaha magaalada. Dadkii ka barakacay Gurceel ayaa ku sugan duleedka degmadaasi, kuwaasoo la sheegayo inay dhibaatooyin kala duwan ku haysato halkaasi. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Soomaalida ku nool dalka Britain waxaa soo wajahday cabsi xoogan kadib markii nin Soomaali ah uu dil u geystay xildhibaan u dhashay dalkaasi UK. Weliban xildhibaanka waxa uu ka mid ahaa xisbiga Conservative-ka. Waryahayga Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa warbixintan eegeysa.
Jaaliyadda Soomaalida dalka UK ayaa bilaabay in Soomaalida u sharaxaan sidii ay u wajihi lahaayeen xaaladda soo cusboonaatay ka gadaal markii dhowaan ruux Soomaali ah uu dilay xildhibaan Ingiriis ah. Dhibaatada jaaliyadda soo wajahday ayaa waxaa ka mid ah inay soo gaarayaan fariimaha jabaada ah iyo inay isbeddel ku sameeyeen habnololeedkoodii. Hogaamiyaasha jaaliyadda ayaa ka wacyigelinaya Soomaalida nidaamkii ay kula dhaqmi lahaayeen haddii lacala boolisku ay la kulmaan ama su'aalo in la weydiiyo loo baahdo. Waxaa xiran wiilka asalkiisu yahay Soomaaliga, kaasoo lagu magacaabo Cali Xarbi Cali, da-diisuna tahay 25 jir. Wiilkan ayaa ku dhashay Ingiriiska isagoo takhasus dhakhtarnimo diyaarinayay. Sidoo kale waalidka ruuxa xiran ayaa dhowaan booliska Ingiriiska ka qaadeen telefoonkiisa gacanta si baaritaan dheeraad ah loogu sameeyo.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa maanta ka qayb galay shirka horumarinta Somaliland oo maanta ka furmay magaalada Hargeysa. Waryahayga Faysal Fifa ayaa kasoo waramay magaalada Hargeysa.
Saacado fara badan oo si taxanaa shirkan saaka uga soconayay halkan waa hotelka Ambasador ee magaalada Hargeysa. Ismarhaantana ujeedadiisa sidoo kale dowladiisu waxayd mid salka ku haysaa falanqayn iyo doodeer oo la xidhiidha qorshaha horumarneed ee Somaliland ee dhanka maamul wanaagga. Waxay hoos imanayaan ammaanka, cadaaladda, dimuquraadiyiinta, dhaqaalaha, maamul dadejinta iyo doorashooyinka, kaasoo sanadihii ugu dambeysay oo dhan si xidhiidha gudaha Hargeysa uga soconayay, ismarhaantana maamulkiisa gacanta ku haysay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland oo kaashanaysa hay'adaha kala duwan ee dowliga ee dalka, hay'adaha caalamiga iyo sidoo kale kuwa maxalliga qaybka forumkan. Kulankan oo saddexdii biloodba hal mar laysaga yimaado si loo lafaguro waxyaabihii qabsoomay, waxyaabaha baaqiga iyo sidoo kale sidii loo dejin lahaa qorshaha 3da bilood ee kan xiga, ayay waxaa saaka goobjoog ku ahaa xubno ka mida golaha wasiirada, mas-uuliyiin iyo sidoo kale madax ka kala socota hay'adaha kala duwan ee dowliga, saraakiil ka socota wadamada xubnaha ka ah Midowda Yurub oo ay qayb ka yihiin Sweden, Finland, Germany, Denmark, Netherland iyo sidoo kale wakiilka hadda xilku ka dhammaaday ee dowladda Britain u joogay magaalada Hargeysa, iyo xubno kale oo qaarkood si toosa shirka uga qaybgelay iyagoo ku kala sugan wadamo dhowr oo ku yaala dacalada dunida. Waxaana bilowga horeba kulankan si rasmiya faahfaahin dheeriya uga bixiyey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ee dhanka amniga, Cabdilaahi Xuseen.
Halkan haddii Alla ka dhigo waxaynu ku naaqishi doonaa wixii hore inoogu qabsoomay, waxa hadda socda, waxaynu qabsan karro ama insha Allahu aynu doonayno inaynu qabanno haddii Alla ka dhigo. Ujeeddadeennuna waxa weeye in wax kasta oo la qabanayo oo ama international community-gu ay fund garaynayaan ama dowladdeennu ay fund garaynayso ama cid kale oo ay noogu deeqday, inaynu xaqiijinno ownershipka hawshaasi ay dowladdu inay leedahay, shacabku leeyahay, sidaynu doonayno ay u socoto, oo aynu xoojinno institutionska governance-ka la xidhiidha, inaynu xaqiijinno iyadana transparency-ga, in wax waliba ay si habsamiya u socdaan, si nidaamsan u socdaan oo transparent ah oo hufan. Waxaynu ujeeddadu ay tahay in aynu halka aynu joogno aynu hore uga kacno oo aynu halkaa ka sii soconno.
Sidoo kale iyaguna goobtaasi ka hadlay Salebaan Warsame Guuleed, wasiirka wasaaradda cadaaladda, Maxamed Xaaji Aadan, wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha distoorka, Dayib Aadan Xaaji Cali, gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga qaranka, mas-uuliyiin iyo sidoo kale madax ka kala socotay wadamada Midowda Yurub xubnaha ka ah, hay-adaha caalamiga ee sidoo kale ururada bulshada rayidka ee ka howlgala deegaanada Somaliland, kuwaasoo dhammaantood si isku mid a hoosta ugu xariiqay muhiimadda gaaraneed ee uu leeyahay shirkan 3 biloodlaha ee gaarka waa dhanka maamul wanaagga Somaliland.
Runtii waxaan jeclan lahay mar labaad iyo mar saddexaad waxa halkan laga jeedinayo, maadaama wixii hore halkaynu ku soconnay imika iyo halkaynu doonayno oo ah NDP 3-ga bilaamaya, qaabka aynu uga wada shaqayn doonno, inaynu runtiis ku soo dhowaano, fikradaha aan kala tegina noqdaan kuwa aynu rabno inuu ku fulino xafiisyada dowladda.
Good governance and rule of law waa udubdhaxaadka iyo tiirka lagama maarmaanka u ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanuu suurtogeliyey inaynu samayno oo uu qayb weyn ka ahaa inaynoo dhacdo doorasho isku lamaan oo ah golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Waxaynoo suurto gashay inaynu wax badan ka qabanno laamaha dowladda iyo cadaaladda iyo ku dhaqanka sharciga iyo shuruucda.
Waxay la tahay halkan waxaa laga soo jeedin doonaa feedbackii shirarkii hore ee qabsoomay, halkaa laga soo jeedin doonaa. Dowladda Somaliland waxay runtii, sidaa og tihiin, ay abuurtay hadafyo kuwaasoo lagu hirgelinayo qorshaha horumarinta qaranka, kaasoo ka mid ah. Waxaan soo dhoweynaynaa kulankan maanta ee munaasabaddan.
Somaliland. And every time I have the opportunity, I'm always saluting and gratituding Somaliland for the safe and secure elections.
Studio live ka sii daynay. Markaa runtii waxaan odhan karnaa doorasho fiican oo xor oo xalaal oo runtii yaa inoo dhacday, oo all Somaliland should be really, maxay ahayd, proud of baa inoo dhacday, oo taana insha Allah reportka ayaa si fiican ugu xusi doonay reportada kale insha Allah kasoo bixi doona electionka.
Barnaamijkan diyaarintiisa oo marxalado kala duwan soo mara waxaa qayb weyn ka qaatay samarxaantan iskudubaridka iyo diyaarintaba si weyn ugu fognaa muddooyinkii ugu dambeysay Professor Iid Cali Salaan, oo ah sidoo kale la taliyaha wasaaradda arrimaha gudaha. Waxuu ku sugan yahay London. Si toosa ayuu barnaamijkan qaybta online-ka ee maqal iyo muuqaalka uga qaybgelayay barnaamijka intii uu socday oo dhan. Hadda si toosuu inoo maqlayaa. Soo dhow, professore, bal xog naga sii barnaamijkan, maraaxilkii uu idila soo maray iyo sidoo kale marxaladda hadda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faysal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye maanta xafladdan maanta ka dhacday Ambassador Hotel waxa weeyaan, ma garanaysaa, shirarkii aynu qaban jirnay xagga maamul wanaag. Institution walba, kuwa ay Somaliland iyo kuwan kale ajnabigiiba, ay soo bandhigayeen wixii shantaas sannadood ay qabteen, wixii u suurtoobay, wixii aan suurtoobin. Marka arrimahaasi waxa weeyaan arrimo derisa weeye, waayo qorshahani waa qorshihii labaad buu ahaa, waana arrimo badan oo inagu cusubna meeshii way soo galeen. Marka tan waxaanu uu maaragtay uga dhigaynay mar inaanu eegno bal wixii aan qabsoomay waxay u qabsoomi waayeen, dabeetana Ma garanaysaa, qorshahan dambe iminka bilaabmaya ee la bilaabayo 2022-ka ay waddo wasaaradda qorsheyntu ay waddo, iyadoo de wasaaradaha kale iyo xubnaha kale oo dhami la shaqaynayaan, ayaa ah in laga faa'iidaysto wixii hore ina soo maray aan suurtoobin. Arrinku waa sidaasi. Faysal, aad iyo aadna waad umahadsantay. Marka waxa weye, maanta waxaanu ku faraxsannay wixii aanu 5ta sanadood wadnay oonu maanta soo bandhignay, si fiicanna wuu u dhacay. Marka arrinku waa caynka. Anigu waxaan kaga soo qayb gala, waan maqanay, iminka waxaan joogaa dibadda sidaad og tahay, laakiin waxaan ku soo galay waxaan la yidhaha online-ka oo dawanigan ka hadlayaba. Marka saasaan lahaa qaybtan ilaa 5 sannadood anigaa ka ahaa, ma garanaysaa, coordinator oo ka shaqaynayay. Xaqiiqdiina si wanaagsan ayay hawshaasi noogu hergashay 5tii sannadood.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan Professor Iid Cali Salaan oo si toosa hadda inoogu warramayey iyo xogta barnaamijkan inaga siiyey. Officer FIFA, Somali Cable, Hargeysa.
Amal Xasan Jeex oo ka mid ah gabdhaha aqoon-yahanada kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqday musharaxnimadeeda kursi ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka cusub. Musharax xildhibaan golaha shacabka ee baarlamaanka cusub ee 11aad, Amal Xasan Jeex oo loo yaqaan Amal Talan, ayaa maanta si rasmi ah u shaacisay musharaxnimadeeda kursiga golaha shacabka ee nambarkiisu yahay 226. Kursigan ayaa matalaadiisu waxay tahay gobolada waqooyi, gaar ahaan gobolka Awdal, waxaana doorashadiisu ay ka dhaceysaa magaalada Muqdisho. Munaasabadda shaacinta musharaxnimada Amal Xasan Jeex oo lagu qabtay Muqdisho waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada leh matalaada kursigan, waxaana ay taageero u muujiyeen aqoon-yahanadan da-da yar oo hadda u taagan matalaada bulshada Awdal. Dhinacyada aqoon-yahanada iyo salaadiinta munaasabadan ka qayb galay ayaa goobjoog u noqday soo bandhigidda qorshaha siyaasadeed musharax xildhibaan Amal Xasan Jeex, waana ay bogaadiyeen.
Musharaxa gabadha aan adeerka u ahay Amal, markaan iyada shakhsiyaddeeda wax ka taabto, waxa weeyaan qof qaaliya weeyaan, qof energy u haysa weeyaan, ahmiyadda dadkan u fadhiyaan intooda badan oo waxtar ka rabta oo ka raajaynaysa inay qof wax u qabta noqoto, qof iyaduna qaadi karto energygeedii leh oo kartideedii leh oo adeegeegii leh weeyaan.
Amal waa qof ka ballaadhan shaksi iyo maxaan kugu dhahday deegaan gaara intaan ka aqaano, waana qof aqoonteeda leh oo kusoo bixi karta kana matali karta bulshada. Kole waxaan filayaa dadka madasha kasoo wada qayb galay inay in badan oo facility ama fursad u haystay inay Amal doortaan inay fadhiyaan. Keliya tan waxaanu kula dardaarmaynaa in fursaddaasi idinka idin hor taallaa inaad maanta maxaan kugu dhahday doorataan.
Waxaan taageersanahay inay mabda' yeelato siyaasadeed. Waa qof dhallinyar ah oo runtii muddo badan aan walaal ahayn. Maadaama aan hortaaganahay dhammaan Amal beesheeda, waxaan ka codsan lahaa inay inantaa dhallinyarta ah ee aqoon-yahanada ah inay ku taageeraan codka, jaaniskana siiyaan.
Gabadha codka hala siiyo. Dadaal dheer ayay usoo gashay runtii kursigan, wax badan ayay usoo halgantay. Insha Allah codkeygina la garab taagnaada.
Jufadii waa fadhidaa kursiga lahayd ee Amaal wadatay oo anu waan kow ka ahay. Waxaan yar isdul taagayaa kolley intaan ka aqaana inataa Amaal. Qofka ama shaksiga inta anu wax helin muuqda ayaa markuu wax helana meesha uu taga ka muuqda. Amaal run ahaantii waa inan firfircoon, waa inan aqoon-yahana, aad iyo aad baan ula socda dhaqdhaqaaqeeda. Kursigaa maanta ay isu soo taagtay anigu ma hayo, mana ogi cid ka mudan Amaal.
Musharax xildhibaan golaha shacabka ee baarlamaanka cusub ee 11aad, kursiga nambarkiisu yahay 226, Amal Xasan Jeex Amal Talan ayaa munaasabadan kusoo bandhigtay qorshaheeda siyaasadeed, waxaana madashan ay ka shaacisay inay tahay musharax u taagan matalaada bulshada reer Awdal.
Anigoo ah Amal Xasan Jeex, waxaan ka tartamayaa nayday kursiga golaha shacabka sumadiisu tahay 226 gender baamakayd. Magacaygu marka aan ka imaado nayday dhaqankayga iyo culturekayga, Iyo intaaba salaadiintayda ay qiray iyo firfircoonidayda intaa markaan ka imaado, eenayday maanta waxaan halkan u yimiday inaan ka dhawaajiyo inaan ahay musharax xildhibaan oo u taagan golaha shacabka, taasi oo igu kaliftay matalaad dhaba uuna reerku lahayn, inaa maanta reerka iyo ummadda Soomaaliyeed aan matalo, Somalilandna wixii aan u goyn karno iyo haddaanu soo xarayn karnaba aan soo xarayno, ragga 20-ka sano meesha fadhiyey aanu ka kaxayno.
Waxaa muuqanaya diyaargarowga doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, waxaana iminka soo baxaya aqoon-yahano da-yar ah, kuwaasi oo iminka doonaya inay kasoo dhex muuqdaan saaxadda siyaasadda, welibana dhanka iyo sharci dejinta. Saleemaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho. Deegaanka Jalam oo ka tirsan gobolka Nugaal waxaa maanta lagu qabtay isu soo bax lagu weyneynayay dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Waxaana ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada deegaankaas iyo mashaayikhda, waxaana dadka halkaasi ku sugnaa ee ka qayb galay banaanbaxaasina maanta halkaas loogu soo bandhigay taariikhda suubanaheena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Waryahayga Axmed Cabdiqani Iglami ayaa kasoo waramay gobolkaasi Nugaal.
Xigmadiyo xishood laga buuxshayo, asalaam calayka yaa rasuul.
Halkaa hore istaagaya fogaanina. Banaanbaxan oo ay soo qabanqaabiyeen culimaadudiinka deegaanka Jalam laguna soo dhoweynayay dhalashada nabigeena Moxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay deegaanka Jalam oo ka tirsan gobolka Nugaal. Waxaana ka soo qaybgalay maamulka deegaanka Jalam, culimaadudiinka, odayaasha dhaqanka, haween, arday iyo boqolaal shacab ah, kuwaas oo ay ka muuqata jacaylka ay u qabaan suubanaheena Moxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Dadweynaha ayaa wadooyinka halbowlaha ee deegaanka Jalam ku soo maray iyagoo raxan raxana oo kor u qaadaya nebi ammaan. Banaanbaxan oo ahaa mid ballaaran ayaa si mug weyn loo soo agaasimay, waxaana si gaara loogu weyneynayay 12-ka bisha Rabiicul Awal oo ah maalintii uu dhashay suubanaheena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Intaasi kadib munaasabad ballaaran oo lagu weyneynayo dhalashada nabigeena Moxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay masjidka Khayr, halkaas oo ay maamulka deegaanka Jalam, culamaa udiinka iyo odayaasha deegaanku ay kula hadleen dadweynihii isku soo baxay weyneynta dhalashadeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Ugu horreyntii culamaa udiinka deegaanka oo qayb lixaad la ka qaatay qabsoomidda munaasabadan ayaa bulshada uga sheekeeyey muhiimadda ay 12-ka bisha Rabiicul Awal ay u leedahay guud ahaan ummadda Islaamka iyo siirada suubanaheena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Marka waxaan isku dardaarmaynaa inaan nabigeenna sala allahu calayhi wasalama aan jeclaanno oo aan ku dhegnaano nabigeenna oo aan weynayno oo aan raacno. Waxaa ka mid a yacni jacaylka nabiga, waxaa ka mid a yacni in aan raacno wixii uu nabigu sala allahu calayhi wasalama uu noola yimid oo xaq ahaay oo dhan, inaan maaragtay sidaheed aan u qaadanno. Sidaasaa jacaylku nabigu yani uu ku sugnaanaya. Bannaanaashaha yani dhalashada nabiga sala allahu calayhi wasalam, hal xadiis baan rabaa inaan hadduu Ilahay idma usoo qaato mawduucaasna. Nabigu sala allahu calayhi wasalama wuxuu leeyahay: "Man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha." Qofkii yacni la yimaada islaamka dhexdiisa shay wanaagsan, qofkaasi waxaa u sugnaaday shaygaa wanaagsan ajarkiisa. Marka mawliidka isagu wuxuu ka mid yahay sunnada xasanada ah oo wanaagsan. Lidaalika marka u dabaaldegaas aan samaynayno waa shay jaa'isa oo bannaan.
Ilaahay wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu", dadkii mu'miniinta ahayow, "ittaquu llaha", Ilaahay ka cabsooda, "xaqa tuqaatihi", cabsidiisa dhabnimadeeda, "walaa tamuutunna", ha dhimanina oo ha dhimanina, "ilaa wa antum muslimuun", idinka oo muslimiina ma aha ha geeriyoonina buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Mawliidkana ka caajisi mayno ee mar walba inaan dhigno haddii Alla idmo baanu isku taxallujinaynaa intaanu nool nahay. Maxaa yeelay mawliidku waa shaygaas culimmadu kulligeed ay leedahay, waa shay waajib ah oo sharciga waafaqsan oo fiican. Maxabbada rasuulka iyo inaan rasuulkayga jeclaannana haddee waa shay diiniya. Ilaahay baana nagu amray: in Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala nabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima.
Culammadii soo abaabushay barnaamijka oo aad maalinta mawliidka u weyneynaysa oo dhalashadii Nabiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ah, ayagana Ilahay khayr ka siiyo. Aad baana ugu baraarujinaynaa inay mar walbana ay xuskiisa noo sii badiyaan oo ilaa dhowr beri ay noo sii wadaan. Ilaahayna ajar iyo xasanaad ha ka siiyo aanu soo koobi karin. Intiina kale soo abaabushay oo ka soo qayb gashayna weynaynteeda iyo ballaarinteeda maalinta Nabiga u dhashayna, Allah khayr naga siiyo, ayadana ha la sii wado.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha deegaanka Jalam Sulaymaan Axmed ayaa ku booriyey ummadda Islaamka inay xusaan dhalashada suubanaheena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
In la weyneeyo wax kastoo quseeya diinta ama la xidhiira waa wax aada loo soo dhoweynayo, waana hawl fiican weeye. Wax kastoo wanaag ku jiro in la weyneeyo rasuulka. Dadkeennu badanaa waxyaala waxaa jira aan laga hadlin oo aan munaasib ahayn oo waxba loo arag. Waxyaalaha qayb oo sida dhalashada rasuulka oo kale, dad baa jira inay ka hadlaan. Anugu waxaan qabaa in la weyneeyo oo la xuso oo weliba dhallinyarada soo korisa siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam la baro, aad bay muhiim u tahay.
Axmed Cabdiqani Iglami, wararka Somali Cable, Burtinle.
Doctor Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn kuna sugan magaalada Garowe, halkaas oo uu howlo caafimaad u joogo, waxa uu sheegay in toddobaadyada soo aadan uu sii joogi doono isbitaalkiisa magaalada Garowe si halkaasi bulshada ku nool adeega caafimaad ay usii helaan. Waxaana uu sheegay inuu ku holan yahay ballaarinta adeegyada caafimaad oo ay iminka bulshada Soomaaliyeed u baahan tahay. Waryahayga Cabdiraxiin Ceelaawe ayaa ka warramaya.
Dr Cali Macow Aweys oo howlo caafimaad ka waday toddobaadyadii ugu dambeeyey magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay inuu toddobaadyada sii socdo sii joogi doono magaaladaasi. Dhakhtarka ayaa waxa uu ka warbixiyey dadka soo booqanaya xaruntiisa caafimaad iyo xanuunada ugu badan ay ka cabanayaan.
Waxaan rabaa inaan halkan mar kale aan sheego in muddo hadda cayiman oo adiga ilaa 4 wiig ilaa 6 wiig aan joogi doono magaalada Garowe. Garowe aad bay noo soo dhaweysay, dadkii meel kasta ka wada socdaan, meel kasta ka imaanayaan. Marka waxaan leeyahay intii hadda aan ogeyn waxaan ogeysiinayaa 4ta wiig ee soo socota ilaa 6 wiig oo soo socota waa joogaa. Haddii aad danaynayso waad noo imaan kartaa magaalada Garowe, kusoo dhawaadaan leenahay. Magaalada Garowe aad bay u socotaa, dadka fara badan ayaa socda. Dadka waxaa ugu dhib badan noo imaanaya dad caloosha laga haya ayaa ugu badan, kuwa lafaha laga hayo waa ku jiraan, kuwa kaloo sababka laga hayo waa ku jiraan aan neefsan karin xataa, kuwa kaloo mataqaanaa laga hayo maaragtay xagga dumarka oo qaar ubatraadis ah iyo qaar cudurka haya, wixiiba way isu socdaan. Caruurta ayaana ilaawin, caruurta xataa way socdaan, caruur xataa waana arkaynaa. Bal Ilaahay gacantayada dawaa ku daro, laakiin waa dadaalaynaa. Kusoo dhawaadaan leenahay xarunta International Hospital Garowe oo magaalada Garowe aan hadda ku sugannahay.
Dhanka kale, Doctor Cali Macow Aweys ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay qaataan talaalka looga hortegayo cudurka COVID-19 oo Soomaaliya weli ka jira.
Halkaan waxaan rabnaa, waxaanan weligeyna ka daalayn inaan ummadda Soomaaliyeed aan mar kastaaba aan u sheegno cudurkan COVID-19 coronavirus oo aada u dhib badan yahay. Coronavirus cudurkan waa dilaa, adduunkii oo dhan dhibaato fara badan buu ku hayaa, annagana kama maqnin, adduunkaasaan ka mid nahay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya meel kasta aad joogtaan adduunka dacladeeda, khaasatan hadda waqti xaadir waxaan la joogaa reer Garowe, magaalada Garowe aan hadda ku sugnahay. Waxaan leeyahay meel kasta aad joogtaanba cudurkan COVID-19 wax wanaagsan maaha. COVID-19 coronavirus cudur dilaa weeyaan, hadduu ku haleelo waa ku dilayaa. Ilaahbaa wax dila, dilaa waa Ilaahay, laakiin haddana taxadarka waa loo baahan yahay in aada iyo aada loo taxadiro. Cudurkan wuxuu leeyahay keliya ka hortag, ka dabategiisa waa dhib badan yahay. Ka hortagiisa ayaa wuxuu ka mid yahay Afkaaga inaad ka xirato, gacanahaaga inaad ka dhaqato, bulshada isku imaanaysa inaad ka dheeraato, allabariga iyo arooska sidii oo kale in laga dheeraado oon loo dhowaanin la tegin ayaa 100% loo baahan yahay. Qof hindhisaaya ama qufacaya haddaa aragtadna aad ka leexato, haddii adi aad qunfacaysidna aad saa tiraahdo, aad saa u qunfacdo. Marka cudurkan coronavirus waa cudur adag. Ka hortegiisa weli waxaa ka mid ah tallaalada ee annaga hadda Soomaaliya oo noo yaalla laftigeed. Waxaan leeyahay qof allaala qofkii Soomaaliya oo dhulkan ku sugan, haddii aad fursad u hesho tallaalka qaado. Meel kasta aad joogtaba, afka Soomaaliga hadaad ku hadlayso, waxaan leeyahay tallaalka ka jixinjixin. Haddii dibadaha aad jirtana, haddee waaba meeshaas waaba jiraanba, haddii aad ku hesho fursad sida ugu dhaqsaha badan qaado. Tallaabada oo ka mid ah oo adduunka laga helo waa BioNTech Pfizer mid la yiraahdo, mid la yiraahdo Moderna oo Maraykanka ka soo baxo, mid la yiraahdo Johnson and Johnson oo Maraykanka ka soo baxa, mid la yiraahdo AstraZeneca oo Ingiriiska ka soo baxa, Oxford, iyo mid kaloo Russia ka soo baxo la yiraahdo Sputnik. Intaasba waxa weeyaan waa aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Haddaad fursad u hesho qaado. Maalkan ka hortag uu leeyahay, ka dabatag male. Hadduu ku haleelo uu kugu dhaco, dhibaato fara badan buu kugu samaynayaa. Dhibaatada uu kugu reebayo waxaa ka mid ah sambabka inaadan ka socon karin, waxaa ka mid ah ma taqaannaa wadnaha, waxaa ka mid ah kelyaha, dhaqitaan baad gaari kartaa, waxaa ka mid ah murqaha, waxaa ka mid ah neerfaha, maskaxda. Marka meeluuna gelayn male. Cudurkan coronavirus waa cudur aad iyo aad iyo aad u adag. Hadda maanta waxaa la sheegayay nin ma taqaannaa ee Maraykanka wasiir alkhaarijiya ahaan jiray, Colonel Powell la yidhaahdo, maanta inuu dilay ma taqaannaa ayaa meel kasta hadda ku warbaahinta coronavirus ayaa u dhintay baa la leeyahay. Ilaah baa wax dila, laakiin sabab baa lagaaga dhigayaa. Waxaan leeyahay Soomaaliyay, cudurkaas ha layska ilaaliyo.
Deegaanka Heemo oo ka tirsan gobolka Mudug waxaa maanta lagu qabtay munaasabad weyn oo lagu maamuusayey xuska dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Waxaana mashaayiqdii ka qayb gashay xuskaasi ay bulshada ku baraarujinayeen weyneynta nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Wariyahayga Axmed Cabdinuur Aadan ayaa warkaan kasoo diray gobolka Mudugga.
اللهم صل على محمد، اللهم صل زيني محمد، يا طالع السماء في ليلة الإسراء. اللهم صل.
Xaflad si heer sare loo soo qabanqaabiyey ayaa ka dhacday hoorka shirarka ee magaalada Heema, waxaana ka soo qayb galay culummada, waxgaradka, bulshada qaybaheeda kala duwan ee reer Heema. Waxay ku xusayeen dhalashadii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Halkaasi waxaa laga soo jeediyey khudbado aad qalbiga u taabanaya. Waxa ugu horeyntii halkaasi ka hadla Sheekh Axmed Garyare oo sheegay in maantoo kale ay tahay maalin ku weyn ummadda Islaamka.
Galladii weyneed ee dhalashada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, nicmo Ilaahay uu bixiyo nicmada ugu weynanka badane waa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Sababtiisa ayaa islaamnimadu ay ku hirgashay iyo dhalashadiisa nicmadaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina ku siiyey. Ilaahayna waa ina ku minaystay. Wuxuu leeyahay: laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim. Ilaahay wuxuu galladaystay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah waqti uu u soo bixiyey rasuul iyaga ka mid ah ee Ilaahay daacadiisa ku booriya oo wanaagga amra oo nafsadooda xumida ka tahira. Kuwa galladaas iyo nicmadaa garta Allah naga yeelo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa waxaa sanad walba bisha Rabiic alawal loo xusaa ama loo soo hadal qaadaa waa dadka yaryarka ah oo jiilalka yaryarka ah inay u noqoto barasho ay baranayaan nebigooda calayhi salaatu wasalaam, halkii nebigu ku dhashay, halkii nebigu ku barbaaray, socdaaladii nebigu galay, guurkiisii nebiga, awlaadiisii, waqtigii diinta lagu soo dejiyey, halgankii uu diinta ka soo maray, iyo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam diinkan oo kaamila siduu uga tegay, iyo sharafkii iyo cisadii iyo karaamadii nabigeenna Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala.
Arrimahaasi waxay muujinayaan in ilmahaasi uu tacaaliim ka qaato, qalbigiisana ay ku tallaalnato maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Taasina waxa weeyaan ku dayasho lagu dayanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ayaa wuxuu ka soo warramay oo uga qisooday nebigeenna nebiyadii ka horreeyey iyo rusushii ka horreysay. Markii Ilaahay uga warramayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda wuxuu ku sheegay in qisooyinkaas uu nebigu ka qaadanayo tasliyo iyo raaligelin iyo inuu ku qanco dhibaatooyinka uu ku soo wajahayo faafinta dacwada, isla markaasna qalbigiisa uu ku xasilayo. Si qalbigiisa uu ugu xasilo in loogu sheegayo, wakulan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuhabitu bihi fu'aadak. Aayaddaas baa Ilaahay sidaas uu ku bayaaninayaa. Sidaas darteed baa waxaan leenahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam sanadii loogu magac daray caamul fiil ayaa nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna ku dhashay beledkii sharafta badnaa ee Ilaahay in badan uu ku dhaartay ee la odhan jiray Maka Almukarama. Bakana waa la yidhaahdaa, beledna waa la yidhaahdaa, Qur'aanka waa ugu soo aroortay. Meeshaas ayaa nabigeennu ku dhashay sanadii la odhan jiray caamulfiilka. Waa taariikhdii cajaa'ibta ahayd ee irhaasaadka nebiga, gogolxaarkiisa, mucjisooyinkii khawaarulcaadaha ayo dhacay bay ahayd. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa Muxamed binu Cabdillaahi binu Cabdilmutalib binu Haashim binu Cabdimanaaf binu Qusayi binu Kilaab binu Mura binu Kacab binu Lu'ayi binu Qaali binu Firin binu Malik binu Nadar binu Kinaana binu Khusaymata binu Mudrakata binu Ilyaas binu Nadar binu Nazaar binu Mucadin binu Cadnaan, sala Allahu calayhi wasalama. Aabbihiis nebiga iyo hooyadiisna Kilaab bay ku
Calayhi salaatu wasalaam. Inaan ziyaaraadka iyo ixtifaalka nebiga calayhi salaatu wasalaam laazimna inoo ballana, inaan mashaaikhdeenna sababta inoogu ah ugu mahad celinayaa deegaankan dadka degan oo makaankan diinta loo bineeyo, mashaaikhdeennu ay binaysay, oo ah dad diinta Ilaahay ku midaysan, isku jecel, khilaaf aan lahayn, nuurkii nebiga calayhi salaatu.
وفي الصحيحين يقول النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين.
Hal shay aan isweydiinno: Nebi Moxamed sala Allahu calayhi waaalih wasaxbi wasalam inta Ilaahay abuuray kan ugu fadli badan oo ugu sharaf badan baa Ilaahay ka dhigay.
Axmed Cabdinuur Aadan Axmed Dalka, Somali Cable TV, xarunta gobolka Mudug, magaalada Gaalka.
Xasan Maxamed Cali, wasiirka caafimaadka ee Somaliland, ayaa waxa uu sheegay inuusan ka tanasulin hankiisii musharaxnimo ee xisbiga Kulmiye. Warkan waxaa eegaya waryahayga Samaale Karanle.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, ayaa sheegay inuusan ka tanaasulin hankiisii musharaxnimo ee xilka guddoomiyaha xisbiga haatan talada dalka haya ee Kulmiye. Xilli uu la hadlayey warbaahinta ayaa waxaa wasiirku hoosta ka xariiqay in tan iyo sanadkii 2012-kii oo uu xilligaasi ahaa guddoomiye xisbi uusan ka tanaasulin hankiisa musharaxnimo.
2012-kii ayaan bilaabay inaan guddoomiye xisbi noqdo. Hankii berigaa igu jiray waa igu jiraa, waana sidii un baan u jeeran qaaranahay.
Samaale Cabdi Axmed Karinle, wararka muuqbahiya caalamiga ee Somali Cable, Burco.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan warkayga dunida waa naga intaa. Anigoo Salaamaan Xaaji Cabdiraagi ayaa idiin warramayay, kaamirada iyo farsamada Muqdishona waa Cabdiraxiin Xuseen Ceelaawe, dhanka iyo Londonna waa saaxiibkay Faysal Shariif. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.